Mowduuc ku saabsan altacaayushu maca annaas, la noolaanshaha bulshada, qofku siduu bulshada ula noolaanaya amase bulshadu siday u wada noolaanaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bani aadamka abuuray, sifaad gaar ah ayaa Ilaahay u sameeyey, dareen ayaa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, cuquul kala duwan baa Ilaahay ku beeray, quluub kala duwan baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhex dhigay, aragtiyo iyo fikir kala duwan bay aaminsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ayaa u soo dejiyey nidaamkii ay ku dhaqmi lahaayeen, ee iyagoo iskhilaafsan, iyagoo kala aragti ah, iyagoo kala fikrad ah, iyagoo kala niyad ah, haddana qaabka wada dhaqmi lahaayeen bulshadu u dhaqmi lahayd baa Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay tamaayuska fardiga ah ee qof waliba gaarkiisa u leeyahay. Waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala in qof waliba gaarkiisa Ilahay ula xisaabtamayo, oon qofna qof loo qabanaynin. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Qofka xumaan la yimaada isagaa kasbaday, qofka wanaag la yimaadana isagaa kasbaday. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Qof dembaabay mid kale dembigeeda ma qaado. Taa Ilaahay baa ku shaqale subxaanahu wa tacaala. Qof walba waxa uu la imanayo xisaab baa ku socota, ereyguu yidhaahdo iyo qowlka uu yidhaahdo iyo ficilka uu sameeyo waa la qoraya. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa dushiina saaran, waa kuwa wax qoraya, waa kuwa diyaarah, waa kuwa aan waxba ka lumaynin. Wax alla waxa falaysaane ficilana way qoraya. Ama alqowl maa yalfidu min qowlin ilaa ladayha raqiibun catiid ba Ilahay subxana wa tacala. Erey kuma dhawaaqdaan haddii kale malag baa u diyaara oo qoraya. Adigu weligaaba iska hadal, weligaaba iska dacaayadee, weligaaba borbogaadiyo dacaayad fur, waxa doontaba ka hadal, hal erey oo lumayaa ma jiro. Wixii khayrna waa lagu hayaa, wixii sharna waa lagu hayaa, adigaana iskale, cidi kulama laha. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhra. Iyadoo taa Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala, ayaa haddana jaanib kale Ilahay wuxuu ka warramayaa mu'miniinta sida laga doonaya inay u wada dhaqmaan, ay isugu tiirsanaadaan, ee ay isu xoojiyaan, u tacaawunaan, khayrka ugu tacaawunaan, iyaguna u kala badbaadaan. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam ruuxa mu'minka ah in laga doonaya inuu noqdo qof dibicsan oon qallafsanayn. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam: ina almuslima, alaa akhbirukum biman taxrumu calayhi annaar, buu nebigu alay slam yihi. Ma idinka warramaa kuwa Ilaahay naartaba ka xaaraantinimeeyey jirkooda inay taabato? Ilahu nagu dar yaa rab. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, nooga warran bayna nebi allo kuwaasi. Calaa kulli hayinin layinin qariibin sahlin buu nebigu alay slam yihi. Qof kasta oo hayin ah, yacni dibicsan oo aan adkayn, layinin jilicsan oo dabcigiisu jilicsan yahay oo qallafsanayn, qariibin dhow oo dadka u soo dhow, sahle ah oo fudud, si fudud maanta loo gaari karayo. Waa tilmaamo isku wada dhow. Waxay tilmaamayaan shakhsi muslima oo si dibicsan dadka ula dhaqmaya, oo hadal dibicsan ku hadlaaya, oo ficilkiisa iyo gacantiisu dibicsan tahay, oo waxtarkiisa iyo maarata adeegsigiisu dibicsan yahay, oo dadku ay ku soo hirtaan, ay ku soo dhowaadaan oonay ka didin. Ruuxa muslimkee la doonaya waa kaasuu nebigu alay slam yidhi. Shakhsigu markuu muslimkii kaa yahay, bulshada dhan waxa laga doonaya inay kaas maarata namuudajka amba tusaalaha inay yeelato. Waxay noqonaysaa bulsho markaasi dibicsan oo isu wada dhow oo iswada jecel oo iswada raacda. Taa beddelkeeda kaa haddaynu maad sii tilmaano, nabigu xadiis kale sala allahu alay wasalam waxa uu ku tilmaamay: almu'minu ya'laf wa yu'laf.
Walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yu'laf. Ruuxa mu'minka ahi waa ruux dadka soo dhowaysta, ulfa soo dhowaysta oo maarata lagu soo hirto, oo hebel inoo geeya, hebel ina gaadhsiiya, hebel la fadhiisano, hebel la yidhaahdo, lagu soo hirto oo dadku ay maarata qulubtoodu ku soo hirato. Waa yu'laf, isagana waa la soo dhowaystaa, oo qof markuu soo socdo laga naxa maaha, waa qof markuu soo socdo lagu farxo oo la soo dhowaysto oo lagu maarata yani la soo dhoweeyo oo maarata lagu bashaashad iyo farxad maarata lagu qaabilo. Rasulku wuxu sal allahu alayh wasalam: walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr kuma jiro ruuxaan cid soo dhowaysan, cidina aanay soo dhowaysan, oo qof go'doona weeye, cid ma soo dhowaysto, oo isagu dadka inay u yimaadaan ma jecla, dadku inay wax la wadaagaan ma jecla, dadka inuu u sabro oo maarata yani u dulqaato ma jecla. Walaa yu'laf, isagana cidima soo dhowaysatay, waa laga didaa, waa laga durkaa, waa laga baydhaa. Kaa khayr kuma jiro, nabigu alay slam. Fa ayuhumaa anta ayuha almuslim? Labadaa kee baa tahay adigu? Markaa waa inaad qiimaysa weeye. Marka lagu soo hirtaa tahay, dadkuna asuga maarata yani ummadda soo dhawaysta, isagana la soo dhawaysto. Marka dadka eriye ee maarata yani laga didaa tahay, isaguna dadka ka fogaada. Waxaa nabigu raaciyey sala allahu alayh wasalam: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan kooda ugu waxtarka badan bu nabigu alay slam yihi. Ka ugu waxtarka badan leh ee dadka waxtarkooda ka shaqeeya ee danaha ummadda ka shaqeeya, amba aqoon ha u dhigo, amba adduun ha siiyo, amba tala ha ku soo kordhiyo, ama masaakiinta ha caawiyo, amba muxuu ahaye dan guud iyo maslaxad iyo waddo iyo khayr ha ka shaqeeyo, qofka ummadda anfaca ee ummadda waxtara ee waxtarka ummadda ku fikira, kaasaa u khayr badan nabiga alay slam yihi. Waa sifaadka laga doonaya qofka muslimka ah inuu yeesho ee adduun iyo aakhir labadaba uu ku liibaanayo. Taa beddelkeeda rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu ka warrama uu yidhi: alaa ukhbirukum biahli annaar? Dadka naarta ehelkeeda ah ma idinka warramaa tilmaamahoodaba? Nabigu alay slam yidhi. Najaana allahu minha, Allah inaga najeeyo. Kullu cutullin jawaadin mustakbir buu nabigu alay slam yidhi. Waa mid kasta oo ad adagoo qallafsan, jawaadahoo dabeecad xun, mustakbirahoo kibir badan buu nabigu alay slam yidhi. Oo qof qallafsan oo dadku ay ka naxaan qallafsanaantiisa iyo adeegiisa, oo dabci adagoo hadal adag, oo ficilkiisa ummadda aanu raalli gelin inuu ka naxiyo, qowlkiisa iyo hadalkiisana laga naxo, mustakbirahoo dadkaba iskala weyn, oo ummadda inuu ka sarreeyo maarata isagoo ka horreeyo isu haysta, kaasaa ayaa nebigu ku sheegay sala allahu alay wasalam sifaatkaa leh inuu yahay min ahli nnaar. Waa sifaadka laga doonaya qofka muminka inuu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Taasna waxa weeye waa sifaadka la doonaya maarata in laga dheeraado. Xadiiskaasi Xaaritha ayaa nabiga ka soo wariyey, Bukhaarigaa soo saaray. Ayuha alikhwa, haddii xaaladdu ay sidaa tahay, qofka muslimka ah waxaa laga doonaya inuu sifada hore laasimo oo naftiisa ku barbaariyo, waayo qof waliba naftiisa ka mas-uula. Mushkiladda had iyo jeer dadka muslimiinta maanta haysata waxa weeye, qofna naftiisa miisaanka ma saaro, dadka kaluu miisaamaa. Ta lagu badbaadayaana waxa weeye qofku inuu isagu ismiisaamo. Xaasib nafsak qabla an tuxaasiba nufuus annaas. Kaa kale qaldan intaanad ku mashquulin, bal horta adigu miisaankaysa saar. Ayu shaksin anta? Kumaa tahay? Ma kaa wanaagsanaya oo dariiqii jannada hayaa tahay? Ma kan qaldamay ee naartii waddadeedii hayaa tahay? Waa lays hayaayo, maalin walba qof baynu sii qaadanaa, sii gelbinaynaa, abaal baynu gelinaynaa. Xabaashaada maxaad la gelaysaa? Waa inaad isweydiisaa. Maanta fursad baad haysataa, lakiin beri ma haysatid. Dadkan ku hareera joogaana waa markhaati. Nebigu sala allahu calayhi wasalam labadii janaasee la soo mariyey labadiiba waa ka yidhi wajabat. Sidii dadku ku sheegeen buu nebigu u raacay sala allahu alay wasalam. Kaana xumaan baa ku sheegtay oo naar baa u waajibtay, kaana wanaag baa ku sheegtay oo khayr baa janna u waajibtay. Antum shuhadaa wallahi fi lard, markhaatigii Ilahay dhulka joogay baa timi, nabigu alay slam yidhi.
Marka taas waxa weeye in laga feejignaado ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimka ah ee doonaya dadka inuu la mucaamaloodo, la tacaayusho, la noolaado, saddex arrimood ayaa daruuriya inuu maarata yani naftiisa ku barbaariyo oo naftiisa ku maarata yani uu u laqimo oo ku maarata yani ku rabeeyo naftiisa si ay u hoggaansato. Waa kow, waa inuu khayrka u hura, khayr inuu u huro oo macnaa isagu wuxuu qaban karayo nasteexo gacan iyo af iyo gacanba inuu u huro walaalihiisa muslimiinta ah ayaa kow ka ah. Waa in waxtar lagaa helaa. Waxtarkaagu adduun keliya, gacan keliya maaha. Taladaad qof siisa waa waxtar. Qofka tala siisata hebelow sidaa yeelle, sidaa yeel, waa waxtar. Qofka dhaadhacaya qaldanaad maarata tirahdo war saasaasaa ka fiican, waa waxtar. Adduunku waa waxtar, hadalka wanaagsan waa waxtar, kalima dayiba sadaqa ba nabigu alay slam. Marka waa inaad yacni isku kaliftaa ood isweydiisaa bulshada maxaad ugu filan tahay, wax ma ku tartaa, tala ma ku kordhisaa. Marka inaad naftaada hurto ood wax u hurto bulshada ayaad kula noolaan kartaa. Qof aan faa'iide lahayn bulshaduna ma jecla. Ka labaad waxa weeye an yasbira calaa adaahu, inuu dhibkooda u sabro. Bulshadu way iska hawl badan tahay, mid qaldan baa ku jira, mid caqli yar baa ku jira, mid damaaciyaa ku jira, mid aan adiga waxba ku ogolayn oo xaasidaa ku jira. Sabir baa lagaaga baahan yahay, inaad sabirto oo aad maarata u dulqaadato dhibka kaaga imanaya. Xadiis baa nebigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam, almu'min aladii yukhaalidu annaas wayasbiru calaa adaahum khayru min almu'min alladii laa yasbiru laa yukhaalid walaa yasbiru calaa adaahum. Ninkaa hadda dadka la hadlaya ha fadhiisto, ka fadhiista masaajidka, waa khudbada lagu jiraa, dadkaa ka hadlinin, cidina yee la hadlin, ha la hadlina. Marka in qofku u sabro ayaa loo baahan yahay dhibka kaga imanaya bulshada. Qodobka labaad ee ummadda lagula noolaan kara wey. Haddaad sabri kari weyd, ummadda la noolaan kari maysid. Waxaa Rasuulka sala allahu aleyh wasalam qofka mu'minka ah ee bulshada ku dhex jira aan ka dhex bixin, dhibkoodana u sabra, ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan qofka bulshada aan dhex gelin yidhaahaa sharkoodaan ka cararaya, dhibkoodana aanu sabrin. Ka ku dhex jira laakiin khayrka u sabraya, dhibkooda u sabraya, wanaaggana kaga shaqaynaya, kaasaa ka khayr badan nabig alay slam. Ka saddexaad ee bulshada lagula noolaan kara waxa weeye inuu carabkiisa ka haysto, an yaxfada lisaanahu can cuyuubihim. Bulshadu ceebay leedahay, dhaliilay leedahay, cawrooyin maat yani waxaan qarsoon bay leedahay. Qofka muslimka waa inuu carabkiisa ilaashada weeye oo aanu ka daba shaqaynin. Haddaad tiraa bulshadaan faallaynaya, adna waad istilaabi, adigana waa lagu faallayn, dembi iyo xanna waad gelaysaa. Marka inaad ceebahooda asturto, man satara musliman satarahu llah, bu rasulku alay slam yidhi. Ruuxa ruux muslima ceebtiisa wax ka ogaada ee u qariya, u daboola, Ilaahay baa qiyaamaha astura. Maanta waxay maraysaa iska daa ceeb qofkaad ka ogaatay in ceeba loo sameeyo qofka oo loo hindiso, intuu habeenkii loo fikiro berri maxaynu hebelka maad shaarka kaga gubnaa, ayaa loo soo fikiraayoo loo qayilaayoo loo fadhiistaa oo Facebook iyo meel walba la soo geliyaa. Yacni shaksigaa hebel in la baabi'iyo, la gubo, hebel baa hebel kabaa la dulmaray, hebel baa hebel baabi'iyey. Waxaan xay ka yimaadeen? Yaa fasaxay? Shareecada fasaxday waa tee? Marka waxa weeye taasna waa ta saddexaad oo qofka muslimka inuu carabkiisa haysto oo ceebaha muslimiinta aanu faallaynin oo aanu ka warramin. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanaad warkeeda haynin ha sheegsheegin, ha dabagelin. Waa akhbaartaa soconaysa ee wareegaysa, hebel baa la yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi. Waa masiibada ugu weyn weeye. Haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahayna, innagu halkaynu ku hala bulshada waliba waxaa leedahay meelay ku maarata yani halisa oo khatar ah. Innagu halkaynu ku halaagsamana waa hadal iyo war beena maarata yani wareejintiisa. Innaga baridadeenu salaamu calaykum ta islaamka waxaa ka horraysa maxaa sheegteen, maxaa sheegteen, waa wardoon. Dabeedna qofku waa inuu dee wax sheegaa, ila waxaad sheegtay baa la yidhi.
Haddaad waxba haynin, waxba ma haya dheh. Saddexdaa arrimood waa saddexdaa arrimood ee bulshada lagu dhex geli karo: inaad khayrka la jeclaato ood khayrka u hurto, iyo inaad dhibkooda u sabirto, iyo inaad afkaaga ka xidhato iyo hadalkaaga. Qofka muuminka ahi waa qof carabkiisu dhowrsoon yahay oo qalbigiisu daahir yahay, oon cid dhaleecaynin, oon cid caayin, cid ceebaynin. Nabigeennaa sheegay sala allahu alayh wasalam, xadiiska Bani Mascuud ee Tirmidigu soo saaray, waxa uu leeyahay: laysa almu'minu biاlطacaan wala allacaan wala alfaaxisha wala albadii. Qofka muuminka ahi ma aha mid dadka dhaleeceeya maaha oo dhaleeca u soo jeediya, mid dadka iska caayoo lacnada maaha, mid muxuu ahaye faaxishoo hadalla xun oo laga xishoodo ku hadla maaha, mid dhacdhaciisu badan yahay, badii yani carabkiisu aan waxba maarata aanu yani qiimo lahayn waxa ka soo baxayaana mu'minku kaa maaha. Afartaaba beddelkooda weeye oo qofkay dadka dhowra, dadka ikraama, dadka xurmeeya, hadalkiisu xikmadda yahay ee dhowrsoon yahay, wax tarayo, qofka muminka waa kaas weeye. Islaamnimadu nabiga markii la weydiiyey sala allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay diibu lkalaam wa idcaamu acaam, hadal wanaagsan iyo masaakiinta wax la siiyo, la iscaawiyo. Qofka muslimka nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ayuha alikhwa, waxaa loo baahanyay in qof waliba markuu hadlayo hadalkiisa dhowro oo hadalkiisa wanaajiyo oo kelmadba kelmadda ka fiican tahay ku hadlo, oo marka laysu warramaya wixii sugan laskaga warramo, weliba hadduu shar yahayna aan laba warramin isagoo runa. Ilahay baa yidhi hadalka wanaajiya, waquluu linnaasi xusnan ba Ilahay subxana wa tacala. Marka bani aadamka la hadlaysaan hadal wanaagsan oo maarata qiimale ku hadla baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a mu'minka waxyaalaha laga doonayo inuu dadka la jeclaado wuxuu naftii la jecel yahay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaankiisu ma sugna ilaa uu la jeclaado walaalkii muslimka ah wax nafteedu la jecel yahay. Qofka muslimka ahi marka uu hadlaayo hadalkiisu waa xikmad, marka uu nasteexaynayo naseexadiisu waa waano wanaagsan iyo wax sheegay, dacaayad iyo wax laysu maraya hawada maaha. Waxyaalaha maanta siyaasiyiintu ayna bareena ah hebel baa hadlo, hebel baa ka jawaabo, ciyaal iyo cid walba dhegaysanayso, cid walba daawanayso, sax maaha. Qofka hadduu qaldan yahay in la hor tago oo loo nasteexeeyo diintu ina faraysa. Ilaahay baa subxana wa tacala waxau yihi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Yani qofka hadaad u nasteexaynayso, wax gaarsiin, khayr gaarsiinayso, xikmad iyo hadal wanaagsan baa loo baahan yahay in la isticmaalo. Qofka muslim islaamka, diinteenna islaamka walaalayaal waxayna amraysaa in bini aadanka la dhiso uga horrayn. Bini aadankana dhisaysaa, ruuxa bini aadanka abaa qiima loo yeelaya. Ilahay baa qiima u yeelay bini aadanka, walaqad karamnaa bani aadam ba Ilahay subxana wa tacala. Waxaa Ilaahay u soo raaciyey kitaabkan qur-aanka ah in karaamada iyo awoodda Ilaahay geliye bini aadanka adduunyada inuu maamulo ah la kobciyo maskaxdiisa iyo iimaankiisa iyo garaadkiisa la kobciyo. Ummadda in la dhiso oo dhismaheeda la adkeeyo, lagu dhiso cala aliimaan walyaqiin walcaqiida, akhlaaqda wanaagsan lagu dhiso, dhaqan fiican qowl iyo ficilba maate lagu dhiso ayaa diintu ina faraysa. Dhulkana la camiro oo khayrka lagu camiro. Ilahi wuxu subxaana wa tacala: walaa tufsidu bilardi bacda islaaxiha. Dhulka waan idiin wanaajiye, waan idiin khayr baan idinka dhigaya, ha iska baabi'ininee wanaajiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. In insaanku wanaagsanaado, dhulkuna uu wanaagsanaado, ku hagaagi mayso muxuu ahaaye in aan waxba la dhowrin, waxna aan la xaq dhowrin. Dhismay noo kici maayo, bani aadamka dhisi kari mayno, asaasna istaagi maayo iyo sees wanaagsan aynu ku qoto nolosha ku qotomino haddii quluubtu iskhilaafsan tahay oo dunuunta iyo shakigu badan yahay oo qofka qofka kale ka shakisan yahay oo lasdhaleecaynayo o laisceebaynayo oo maata la kala istuhunsan yahay, wanaag ma samaysmo, ummadna meel ma gaadho. Ilahay baa inooga digay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ba Ilahay subxana wa tacala. Dadka mu'miniinta ahow, malaha ay iska malaysanaysaanee foosha xun leh ka dheeraada ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Qofka muslimka ama bulshada muslimka ah xumaan ha ka malaysanaya adoon waxba ku ogeyn. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni ismun. Danniga barhkii waa dembi, dembigay kula gelaya. Waa laga yaba qof aan waxba kaaga jirin, ummadan waxba kaaga jirin, inaad malaysato inay adiga cadow kuu tahay, inaad malaysato qofkaas in adiga kuu soo jeedo, inaad malaysato inuu kuu xadhig soo hayo, dabeedna adiguna sugin wax kale aad ku kacdo.
Amba war xumi ku soo gaadho adoon hubsanna aad ka jawaabto. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibu qowman bijahaala. Ummadda waxaa weeye ummad fayoobaa la doonayaa oo aan danni iyo male aan isku xukumin oo war beena aan isu qaadin. Ilahay subxana wa tacala wuxu ley walaa tajasasuu, ha isbasaasina weeye, ha isdabagelina. Qofka cawraadkiisa iyo ceebihiisa ha baadhbaadhino, ha dabageliyaa kuu dirsaday ma malaggii loo diraad adigu tahay, shaqa kuma lihid, ka hadh qofka bani aadamka ah. Laa tajasasuu, ha isxamanina ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo xanta lafteedu yacni dembiga laga qaadanaya kasakoo fikraday abuurta. Marka meel la isugu yimaadee qof la isla xanto, qofkaasi xantu marka dambe waxay gaadhsaa in la xukumo oo idhaa kaasi midba maahay naga daaye, lagana yaabo waxaa lagu xamanaya waxba ka jirinba. Markaa dembi iyo culays bay keenaysaa bulshada, dhibaatay ku keentaa. Nabigeena wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: iyaakum wadanna fa ina danna akdab alxadiid. Waxa malaha la yidhaahdo ayaan idinka digayaa, saasaan u malaynayaa, saasaan u malaynayaa, waa war beena, been ka weyne ma jirta ba nabigu alay slam. Akdab alxadiid, war lagu warramo kaba been badan weeye. Ayuha alikhwa, waxaan kusoo gebagabaynayna walaalayaal, diinteenna waa mabaadideedu waa taas, waa diinta raxmadda ah ee Ilahay u soo dhigay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, inaynu fahamno nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka, aynu ku dhaqanno, bulshadeennana aynu ku qotominno sees wanaagsan oo caqiido fiican, akhlaaq wanaagsan, mucaamul iyo tacaayush wada noolaansho wanaagsan ummadda aynu ku barbaarinno ayaa loo baahan yahay oo qof walba ka qayb qaato. Aqulu qawli hada waastaqfir allah li walakum walisaa'ir almuslimiin.